Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxida. Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bisha sideedaad 2025-ka, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan, waxaa la yidhahda hoobiyihii oo waxa la yidhahda 82 ilaa 60-gii ilaa iyo 70-gii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo sniperadii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo PKM-yadii ilaa sniperadii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraftka leh iyo boobayaal. PKM-yadu waa 15 PKM, 18 waxa la yidhahdo zaman, waxaa la yidhahdo shan, waxaa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, sniperadii, qoryaha laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxaa weeye iyagu warba maleba. Akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba candhamaydle. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish waxaa la yidhaha camiska ku jidha ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana kala howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay PMPF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalka. Ilaa Ilaahay idankii waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si la mid aan uga qanimaysanaynaa ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana. Sidaas si la mid ah ayaan waxa lagu daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan. Waxa la yidhaahdo operationka waxaana commanderkii ugu sarreeyey oo watay. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa la yidhaahdo Ilaah baa mahadda iskale. Allahu akbar, Allahu akbar.